Ya. Batata le batata. Bismillah
War ninka u gargaara, u gargaara.
Saraakiishii ugu badnayday ayaa saas loo soo qaqabanayaa, saas loo soo qabanayaa, lasoo daabulayaa. Waa ceebtii iyo fadeexaddii ugu weyneeday oo ka dhacday maantay dagaalkii ay soo qaadeen raggii uu soo qalday Muuse Juudaan. Waxaa gacmaha iyo afka u dhigtay beeshii Dhulbahante oo dhulka ku garaacay, hub iyo saad wixii ay wateenna ka daliiqday, saraakiishii iyo ciidankiina gebigooduba soo qumiyey, sidii ariga u soo qumiyey. Ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneed baa ka dhacday. Ninkan aad aragtaan waa korneylkii hogaaminayay ciidankii maantay weerarka soo qaaday. Ninkan aad aragtaanna waa ninkii isbuuc ka hor yidhi: "Daraawiishta aad sheegataan hooyadood aniga hee, warkii wixii la arka afkayguma karee." Oo weertii laqwi oo uu geystay maantay Ilaahay ka jaaseeyey, gacanta jamaahiirtana ku soo riday. Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodali ou ogolaado. Qeybta koowaad oo muuqaalka inaan ku qaadaa dhigo, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya, haddii Allaha awoodalihi ou ogolaado, gabar la yidhaahdo Naadiye Maxamed oo u dhalatay beesha Hawiye, khaasatan Hiraab, Habargidir, Saleebaan, Dashame, Obakar, sida warku igu soo gaaray, oo taariikh la yaab leh maantay ka dhigtay Maraykanka, beesha Daaroodna intoodii qabyaaladda u ololeynaysay afka dhulka u dartay, dadkaas oo ay ugu horeeyeen Kabtan Ayuub iyo Ilhaan Cumar. Muuqaalku caawa waa wada xasaasiyadaysan yahay, xaalkiisu caadi ma aha. Fadlan muuqaalka iga share garay, fadlan muuqaalka iga share garay, like-tana ha ka hilmaamin. Halkaad caawa iga daawanayso waa Hanmaal Media. YouTube-ka Cadaawayarana soo booqo haddii aadan horay usoo booqan. Wiilkii caawa anigaa ka soo hormaray. Soo dhawaada daawadayaal. Maantay wacdarihii adduunka ayaa ka dhacay magaalo la yidhaahdo Buqdharkeen oo hoos tagta Caynabo. Wiilal Muuse Biixi Cabdi soo qalday ayaa weerar ku soo qaaday wiilal beesha Dhulbahante u dhashay oo halkaa iska joogay. Gacmaha la isdaray, faraha la iskula tegay. Hase ku aatee maantay waxaa lagu sigtay Gooja Cadde two, Gooja Cadde two ayaa lagu sigtay. Sidii hubkii iyo saadkii loo soo diqdiqaynayay waxaaba ka sii daran, iyo ciidanka warkooda iska daa maxaabiista ah, waxaa ka sii daran saraakiisha lasoo daldalayo. Labadaa nin oo labadayda dhinac ka muuqanaysa waa niman saraakiil sarsare ah. Siiba ninkan waa nin korneyl ah oo hogaaminayay ciidamadii halkaa maantay ka dagaal galay. Waa Faysal Cabdi Bootaankii labaad. Dhalashadiisuna sida la ii sheegay waa beesha Habar Jeclo oo Muuse uu dagaalkaas xaabo uga dhigtay, ma liibaanayaasha lagu liibaano uga dhigtay. Meeshaa maantay wacdana la yaab leh ayaa ka dhacay, waxaana laga ogaa karay xaqa iyo baadilku waxa ay kala yihiin. Khaasatan anigu shaksiyadayda horta dada badan baa isoo wacaya oo idhahaya: "Dagaalkan maxaa ku dhex geliyey? Isaaq baa ku xiga oo Irir Samaalaa tahay, maxaa ku dhex dhigay?" Laakiin mid baan caawa idiin xaqiijinaya: inta aan arkayo gabar calanka baluugga ah sidaa u lulaysa, lagama yaabo axad Soomaali diid ah inaan garab siiyo. Horta inaan inta Soomaali calanka baluugga ah babinayo ka tago, aan axad Soomaali diid ah garab siiyo, lagama yaabo, raja kaa geli mayso. Midda labaad oo aan ku leeyahay waxa ay tahay, dad badan baa war Isaaq maxaa ku daba dhigay? War dhaliisha Muuse Biixi Cabdi iyo qaladaadka ou geysanayo Iyo Isaaq kala saara. Anugu Isaaq ma haysto, sidayda Isaaq shaqaba kuma lihiba. Muuse Biixi Cabdi bay noo rakiban tahay. Jabkii soo gaaray iyo talaxumadii ou Dhulbahante kula dhaqaaqay iyo weeraradii qaawanaay iyo duqaymihii isdaba yiilay ou reerkaa u geystayna wax indhaha laga qarsan karo may ahayn. Xaq iyo baadilna meel islama galaan, anaa idiin sheegaya taa, aniga iga qora. Caawa waxaan usoo joognay dhashiike iyo suug dhagax lagu tuurayo, dhagax lagula dagaalamayaan usoo joognay. Taa wax indhaha laga qarsan karo maaha. Daliilkeediina waa waxa maanta dhacaya oo maalin kasta oo laysqabto hubka looga hoobsanayo oo maxaabiistooda loo soo jiidayo oo ayaga loogu soo buuxinayo xabsiyada. Halkaa haddii aan uga tago muuqaalkaas, muuqaalka labaad, maantay taariikh baa ka dhacday dalkaas Maraykanka. Gabar Naadiye Maxamed la yidhaahdo oo Hawiye ah, Hiraab ah, Habeer Gidir ah, Saleebaan ah, Dashamo ah, Obakar ah sida la ii sheegay, ayaa taariikh ka dhigtay oo duq magaalo naqatay, qof iyo codna ku soo baxday. Waana taariikhda qof Soomaali Maraykan ah markii ugu horeysay. Gabadhaasi waxaa ka horeysay gabar Deeqa Dhalac la yidhaahdo oo sidoo kale duq magaalo noqotay, laakiin gabadhaasi golo deegaan ayaa soo doortay. Gabadhaana qof iyo cod buuxday ku soo baxday. Naadiye Maxamed waxay guud ahaanba qudha ka jartay oo ay dishay siyaasadoodii beesha Daarood Ismaaciil intii qabyaaladda u ololeynaysay. Dadka qalbiga nadiifka ah ee Soomaalinimadu ay ka go-an tahay ee wanaagsan inta aan ka hadlayo kuma jirto. Daarood dad xun iyo dad wanaagsan bay isugu jiraan, laakiin dad baa qabyaalad ololeynayay oo yidhi inta aan nool nahay qof Hawiye ah liq ka dhihi maayo dalka Maraykanka. Maantay baafinaa saaran, waxaa ugu horeeya Ilhaan Cumar iyo Kabtan Ayuub. Soo dhawaada. Marka Naadiya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, soo dhawow, taariikh baad dhigtay, hawshaadu waa gudubtay, guulaysaan ku leeyahay, xilkana Allah kula qaado. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kan Hanmaal Media, fadlan followda iyo like-ta ha ka jeclaysanaha. YouTube-ka Cadaawa Yarana taga oo subscribe-ta dhac kusoo dhah, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.